Dowlad bedel, laakiin waa la xaqiraya. Soomaaliya waxba iskuma qabo. Walaalkaa ayaa dee magaranaysaa ayay ka odhanaya niyo xukunka iga digba maal garatay. Markaa niyo Soomaaliyeed.
Waa markii calaacalka laisla hor fadhiisan jiray, waa lagu xaqiraya, waa lagu diiday, noloshaa lagu diiday. War meesha Soomaali lama kala goynayo inaadeer, Soomaali goys looma baahna.
Tii hor Soomaaliya naga tagay adigu maxfaday waa shaar baa noo soo gashay.
Soomaali Soomaali baale.
Somaliland Way qadaysay Somaliland, way qadaysay casuumadda madaxweynaha Cira.
Calaacalka jooji inaadeer.
Waa isqarisay ka waran.
Way qadaysay Somaliland, hala qadeeyo casuumadda Ciraa soo dhiibay, madaxweynaha soo dhiibay.
Soomaaliya
Somaliland way qadaysay, hala qadeeyo.
Soomaaliya Soomaali baale.
Waad hadashay bilkaada inaadeer, maanta dhan baa hadlaysay. Haddaad tahay gabadha reer Somaliland ama wetiid baan malaynayaa hadalladaada anugu ka dheerday wax jeclad bay kamid yihiin, maasha Allah. Sida u hadlaysid baan kugu jeedaabay.
Naagtan waa naag buyuro la garanaya, ku soco.
Haa, marka sida u hadlaysaan arkayaa. Annagu waxaan nahay dowlad baan nahay. Anu reer Somaliland waa dowlad baan nahay, anu dowlad baan isu daraynaa.
Dowladdu ma jiraan maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Dhulkaagaan dhamaystaniyo.
Ha, hay hay hay.
Marka waxaan leeyahay niyo dee guul baan taagana annagu, maasha Allah. Kolba annaga kii noo qabtaa waa kii kale, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore iyo ka dambaba. Waxaan leenahay maasha Allah, annagu horaan usii socdaynaa. Wixii 60kii naga lumay baynu raadsiinaynaa, wixii hore nooga lumay baynu raadsiinaynaa.
60kii maxaa kaa lumay?
Ictiraafkiina daaqadu noo soo saaran yahay. Odaygan qoorqaaba imaka qabsadayna waxaan leenahay hore usii dhaqaaq, nimankii dib ha noogu noqonin, wadahadalna ha u furin. Dee hore usii socon leenahay. Odaygii magaranaysaa dee madaxweynahan cusub ee Maraykanku dee wuxuu yidhi ictiraafka waan siinaya. Marka xaggaa wuxuu raadsan baan leeyahay, Soomaali weyn iyo waxaas iska ilaali, dib haynoogu celinin baan leeyahay. Dardaarankaasaan siiday. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Oo ilaya iyo amantaba Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya,
War hooy, Soomaaliya Soomaali
Soomaali baale. Wuxuu yidhi Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duugga ah, haddaan dabagaleen raaco, dal ballaaran baan leenahay iyo dunyo faraweyne iyo webi iyo dog iyo abaar lagu dabashay, inaan uma da'weynahay ayaan cidina diideyne. Calan been ah, jamhuuriyad been ah, haddii alla idinka dad caqliga laga dilay, hankoodii lasoo gaabiyey, qabiil.
Dilo badaada la gadanaya, dhulkaaga la gadanaya.
Ha ha.
Adaa lagu taliyaa.
Daana cayin horta, amo, shut the fuck.
Adaa lagu taliyaa.
Ha, dee naga amo, naga amo dee, cay lama caytamaye, anaa ku dhalay.
Adigu ha dhamaystay, sug, ha dhamaystay adigu, ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Ha ha oo.
Daahir ha gelinina, Daahir muud ha gelina, Daahir isaga iska leh.
Ha, mudka naga daaya, mudka lama iska qaadi karaa, calaacalka iyo cuncunkana iska daaya, ragga iska dhiga. Jalaaca naga daaya, jalaacu waa wixii calanka been.
Yar kulayli Ha, Daahir oo yar kulayli waa jamhuuriyadda.
Ha Ha ha, waan u yar diirinaya calan been ah oo igu wallaahi iyo bilaahi iyo tala. Aniga waxaad leedahay waniyow jamhuuriyaddan baa sida sheegaysa horta, de gob baynu ahayn, xorriyad baynu qaadanay berigii 60kii, waxbaa naga lumay. Maxaa kaa luma baas? Adigu ma miyaad jiiftay? Waxbaa naga laba dowladood oo isu tagtay bayna aad isu tagnay, maxaan ku heshiinay? Laba dowladood markay isu tagaan waxbay ku heshiiyeen, bulshada waxaan ku heshiinay, wax allaala waxaynu ku heshiinay sheeg. Tamayeene dowlad calan baynu hay, calankee? Calankan aad sheegaysaa makii Muqdisho yili labada calan? Weligay dunyada waxaan ku maqan laba dowladood oo hal calan xorriyad ku wada qaada. Calan beena iyo jamhuuriyad beena iyo magac beenahaad la meeraysata. War waxaad yeeshaan caqliga 40 idinka dishay, caqligaysan idinka dilina, dalkiinuna intaa ka weyn oo igu wallaahiya, magaciinuna intaa ka weyn. Waxaad yeeshaan taas la yaabtaan. Yaan ha noqonina wax uun lala yaabo oo haddii laydinkeeda leeyahay beenta uun dul taagan. Maalin dhoweyd hadda waxaan arkayey dadkii la soo celiyey magafayaasha oo Xamar laga soo dhaadhicinaya, Hargeysa la geenaya. Maxaad usoo kaxayn weyday dowladda? Waraa waxaad yeeshaan, waxaan idiin sheegaa, owtaadda caqliga le idin hor joogta, rag iyo dumarka bal caqligooda raa, caqliga alla idinka dilaya cawaan yahay. Calanka beenta iyo jamhuuriyadda beenta iyo dowladda beenta iyo beenta uun kulneelay meesha yar ku oodanay, ilaahayna ka yaabo, isla yaabo.
Reeban dee danahaagu mkaada siyaasadda ka hadal, aflagaada reeban.
Hay. Ha, waa saas, waa saas. Waryahan niyo meel fiican aad dhigtay markii dhow. Wallahi waa runta.
Cawaano jareer kuwasaayo.
Te hadda waa adigiiba caytamaye, adigiiba caytamaya haddana.
Faysal waa caytan inaad ardaha caytan ceeb.
Ha, adiga waa caytamaye de markaad caytantana aniguna markaan waxaan leeyahay Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday dhabta wiil yar ku hayso dhawaneeba waxsi heesii baan qaadayaa dad cay
Halkaad ka soo jeeda adigu? Bal noo sheeg horta marka hore.
Maanigu
Waa kaa Dhulbaanti, haa, waa Dhulbaanti fariidka.
Ha, asiil.
Dhegeysa inaad waa si aad sheegayso.
Ma Dhulbaanti?
Haa, waa dadkii
Haa.
Ha.
Haa, waa Dhulbaanti.
Anuu Dhulbaantaan ahayo ninkii kuwa jacada kaga ololiyey baan ahay.
Soomaali israac buu rabaa, Soomaali israac buu rabaa dee waa runtiis. Waa mar kale tan wax isku darsan karayno.
Haa.
Maamulo inaad meeshaada firdhiyahaaga wado. Waxaan ku uri cidi kuma haysato. Shalay inaad calanka meesha lagugu korayey, gurigan u jeedaa biyashiinaha inaad lagugu korayey, been baa laguu sheegayey, maxaan ku afkaa laguu duubanayey, hubbaa laguu soo rarayey, inankaaga iyo inankaygaba waxaa la rabay meesha lagu dilo. Maanta waa tashatay, nin fariida baa tahay. Waxaan ku inaad dhiman ku fikir inaad meeshaada maamulo, firdhiyahaaga roodhiduu dub yaqaanaa ila dub ku dheh meeshaada, inaad darjeed halgankaaga wad, xamartaadana wax ku darso.
Gab.
Xamartaada wax la cab oo wax
Ha. Maxkamadana waa sida maxkamaddana waxaan Maxkamaddana waan soo dhaweynaya gobonnimo, wallahi billahi gob baa iskugu timi meesha waree caawa wad adkaysa.
haa. Gobonnimo inaad been baa laynoo kala sheegi jiray, been baa inaad laynoo kala sheegi jiray.
Asalaamu Salaamu calaykum. Bal sug muftaaxee.
Been Beentina way soo dhammaatay.
Ah.
Sidaa aad idinku u maamulanaysaanayd meelaha isugu tilmaamaysaan, dee Somalilandna saasa u maamulanaysaa ee meelaheeda u tilmaamaysaa. Qof walowba meeshaada, Muusa Buduun, Ciisa Buduun, qof walowba halkaad habi ku tahay qabsade. Somaliland halkeedaasay qabsatay.
Yoocada ma naga daynaysaan? Yoocada ma naga daynaysaan marka?
Yoocad waa maxay aad ka hadlaysaa?
Yoocadan baa see nagu mudananayaad leedihiin waynu gaadhaynaa.
Yoocad waa maxay?
Yoocadan yaraa xuduudda ma naga daynaysaan?
Soota Puntland tiri anigu ma jirtaa Khaatumo.
Yoocada haddaad aqoonin, maxaad inaad dal ku difaacaysaa? Yoocada barate, yoocada ma taqaanin miya? Waa kuwa dee.
Inaadeer maanta oo dhan baad hadlaysaa, bal u kaada adigu. Waa bilaa yooce. Somaliland way tagtay, iska ilooba dantiina qabtay. Somaliland way tagtay, waa bilaa yooce. Yoocada ma taqaan.
Adoo iga raaliya adigu Nasra Jidwaaq baa tahay soo maa?
Haa.
Marka ayaa nimanka dadka kula heshiiyey ma Jidwaaqun bay ahaayeen mise beesha guud bay ahayd, ta guud bay ahayd?
Dadka ii soo dejiyaa.
Ha.
Niyow camaamadkayga mar hore u ahay 7 bilood uuba dhegan yahayba. Raggii igu dhahay bisha 12aad ka dhigo, waa lagu camaamadayaa, tolka dhanaa kuu wada dhan, 100% camaamadkaaga wuu qabsoomayaa. Wiil Bisla la dhahaa, Bisla waa wada taqaanaan oo caanka ah ka mid ah, cadeemihii oo dhanna waa hayaa. Hataa ay igu dhaheen 100% oy qalbiga ii geliyeen oo igu dhaheen waa lagu tashanayaa, loogadaadaanu qaadanaynaa, qololka filladii wax walbaan geynaynaa. Haddii la dafira hataa caddeyntii ahaayaa, ma fahanti? Caddeyntii la iigu soo dhejiyey, caddeyntii la igu dhahay qololkaan geynaynaa, meel walbaan geynaynaa, waan duulinaynaa. Maalintii dambena loogadayda ii qaadin adeer, way soo dhawaatay loogada, hadday saa sheegtay waa duulinaynaa ee dhahdeene qaata. Markaan dhahayna wuxuu dhahay loogadaada lama watee, inaan dadku ku ceeboobo ma rababo.
Sida dad ii sheegeen, adigu xaalad iyo xogaa xaalad bad yar gashay soo ma ahayn? Sababtaasaa keentay inaad cimaamada soo dhegsato?
Xaaladaa usoo dhejistay.
Isagii dib marka dadkii waqtigaa kugula taliyey inaad baashan soo dhejisato, dib xidhiir dib ma ula samaysay dee waqtigii inay soo dhawaatay ma u sheegtay?
Waa yes, iyadoo ay ka dhiman tahay bilaan la hadlay.
Haye.
Markaan la xiriiray waxaan ku dhahay ilma adeerayaalow, waxaa igu tiraahdeen loogada soo bedel, taariikhdaas ka soo dhig, noo soo dir si aan u duulino, meel walba u geyno. Arrintini way soo dhawaatay, maxaa qaldan? Horta markaan telefoonka u dirayba, telefoonka in laygu dhegaystaa la keeno ooba lambarba laygaba qabanba.
Way.
Qof dan lama daalay, anigana teleefonkii kama daaline, muddo dhanaa iska garaacayay.
Lacagta lagugu leeyahay meeqa wey?
Horaa u sheegay ninka la dhahaa Cabdiraxmaanow.
Meeqa weeyaan?
Naadir, in laygu soo celceliya hataa ma jeceli. Ani cabsida ii dhegan, camaamadkayga Soomaalinimo iigu dhegan yahay.
Maya, anigu kuma
Intaas inaan dhaafo Cabdiraxmaanow ma rabo. Wax badan badan badanaan ka hadlay arrintaas, ma fahantay? Maanta waa la igu caynayaa oo meel kastoon istaago, reerkii wax ay ii taraan iska dhaafin, raggooda iyo dumarkoodii daaqadaha iiga soo daatay oo saas ii caynaya.
Damee Wax la bixin karo haddii ay tahay oo la bixin karo, uma baahnid inaad magacaagan ku disho dadka Soomaalida ah.
Waa dad dadka wax haystay wax ugu daraan. Iminka qof magaca leh haddii uu halkaas soo fadhiisto oo wax haysta, waxbay isaga u ciyaarayaan. Laakiin gabadh ama qof iska miskiin hadduu halkan yimaado oo tiraahdo kaale wax isii, waa kula yaabaya. Marka waa indha ku garaadlay u badanyay Soomaalidu. Kolay duruuf baa kugu kaliftay, adiguba wejigaaga halkaa maad soo dhigteen, duruuf baa kugu keentay halkaa, wax yar maa wax halkaa publica ku keena.
Oo weliba la tashaday ee qalbiga ii geliyeen oo igu dhaheen waan ku camaamadaynaa, waan ku qurxinaynaa, laguma kala haraayo. Raggii sidaa i dhahay ayaa maanta iga kala dhuumanayo inaa codadkoodii haayo, ballantay ii qaadeen inay maxaa la dhahayay waxaan igu samaynayaan hataa ma ogo. Wiilaa shalay ii hadlaayo oo igu dhahay waxaan oo kale waa ceeb, gabar walaashiinoo dhahdeen camaamad soo dejiso, ma taqaanaan? Ma naqaano, aqoon uma lihin. Raggii aniga camaamadka ii soo dejiya hataa qoraallay ka bixinaayeen.
Waa Bisle iyo
Waa Bisla iyo mid kaloo Rooble la dhahaaba iigu daranba, meel kasta igu caynayo. Hataa ma taqaanaa intii la dhahay gabadhan habeen dhaweed lasoo qabto, dhahay ma aqaani, aqoon uma lihin.
In adeeray, run ma kuu sheegaa?
Ah.
Ma adigoo dee beesha guud ee aad ka dhalatay ee Daarood lagugu ciyaaro, mise haddii lagugu ciyaarayo beeshaada aad ka jufadaad kasii dhalatay ee dee Jidwaaq Daarood oo kale, haa, oo dee Ilaahay beel weyn buu kaa dhaliyo Daarood, dee waa dadkaa ballaadhan oo dadka ugu giftiga badan leh. Laakiin Jidwaaq dee in adeer waxba kama helaysid, waxba meesha kuma hayaan iyagaan qaday.
Maba haystaanba. May, waxba maba haystaanba, laakiin waxay dhaheen maadaama qofkii tolkiisa wato unbay tolka kale Daaroodkana qaabilaanoo loogadaadaan qaadaynaa, tolka kale u geysanaynaayo, sidii maxaa la dhahay la arki jiray ayaa lagugu camaamadaya. Waana rag maanta magac lahoo maxaa la dhahayay difiri karin. Ani waan ka laandheereeyay hataa iyagoo igu difiro, igu dhaheen ayadaa soo dejisatay, shaqo kuma lihin, cid kala hadashay ma jirto. Anigii oo caddeemihii oo dhan haysta hataa waan ka yar xishooday inaan isla markii hataa caddeemahoodii aan keeno, ma fahanta? Haddana qofkii ila hadlaba luuqay u galayaan, waxay leeyihiin naagtan ka dhac, ha u tegina.
Waay, adigu bartiraa tahay miya?
Mhm. Ah.
Bartira annaga isku deegaane, iisoo gurnimo dadka ballanta kuu qaaday, iisoo dur de, iisoo gur. Waa birtaan kala degaya Jidwaaq oo dhan baa halkan aan kusoo goraya, inkastoo aanay iyaguba qadayn oo iska masaakin yihiin.
Jidwaaqnima nimanka in adeer ninka ii ballan qaaday horta Jidwaaq yaa ugu caansan, ma taqaanaa?
Bisla.
Haddee ninkii madaxa laga taabanayaba aniga ii soo dhejiyeen oo igu dhaheen waan duulinaynaa iyo meel walbaan la tegaynaaye, yaa kaloo la raadinaa ninkii loo dili lahaayaba maxay ahayd arrinta ay ka bilaabataybe.
Khatra, gabadh Khatra la yidhaha baa jirta iyaduna fariid oo reer Burcaa, laakiin dee taasi Jidwaaq waxba ka garan mayso.
Kuu sheega, maba ii arki kartaba niyow naagtaasna way ila dagaalsantao 4 laad saac ay caysaa, maba ii arki kartaba.
Gabadha Khadra waa reer Burco dee, waa reer Burco dee, reer Burco waa waalwaalayin, waa Burcay ka timi.
Maba arrintayda hataa kamaba hadli kartaba, 24 sac gabadhaas saasay ii eryataa. Waxaan ku sameeyeyna ma aqaanaani, inkastoo waayadan ay iga dhacday anna in aan la hadlo gabadhaas walaasheeya ma rabo, laakiin aniga waxaan hayaa, waxaa u baahanahay meel layskugu kaayo yeero oo la dhaha gabadhan maxaa qalbiga ugu geliseen inaa camaamadaan, waa walaashiin, danta aa kala haydeen iyo waxa idinkaga dhex maqnay in la ii weydiiyo. Hadday dafiraanna caddeynta bartaasaa aan keenaya.
Waay, isla anigaa la hadlaya, anigaa la hadlaya, anigaa arrinkaaga weydiinaya.
Weydiin adeer, weliba inaa ii soo qabato waa jeclaan lahay.
Waay.
Inaad ii soo qabato oo weliba dad mas-uuliyiin oo noo kala garqaada hataa bartaas ay igu keentaan, wallaahi waan rabi lahay. Hadda wiilan maalin dhaweed u tegay, wiilkii luuqaa loo galay meesha, wuxuu dhahay Saciid laba ninaan berri ku geynayaa ee Nasray soo diyaar garow. Waayahay markaan dhahay, isla markii waa loo galay, luuqaa loo galay. Xilligii uu ibalamiyey markaan gaaroon dhahay in adeer hadee xilligii waa la gaarayna, wuxuu igu dhahay qolka Siciid laba nin in lagu saaray waa la diiday, laguma ogola inaad tagto. Waa filladii ay lahaayeen Daarood Ismaaciila iska, waa fillada dhanoo Daarood Ismaaciil aa laygu dhahay ma tegi kartid.
In adeeray, Daaroodka kale waxba ma jiraan, Daaroodka kale waxba ma haystaan, iyagii baan qureecane. Kuwa Majeerteenka iyagu giftarka aad u dirdira, MJ-ga mooye, waxaan Daaroodkan kale waxba ma haystaan, iyagii baa gaajoonaya.
Nacam.
Marka Absame ahaan adigu inaad ku ciyaartay ahayd Jidwa, inaad iska dayso Absame ahaan ku ciyaar.
Waxay tihiin adeerow, aniga Soomaalinimaaba ku dhejistay ama kuleeyahay Cabdiraxmaanow inaa ifahantay isku day, laakiin waxaa la igu haystaa xabaal jifi la'aan ma qodanto, jifadaada inaa keentaa la igu haystaa ani hadda, ma fahantay? Jifana ma haysto in adeer macaan ma haysto jifa aan geeyo.
Waay.
Soomaalida kale waxay leeyihin waxba laguma diidane, xabaale jifa la'aan ma qodantee, dadkii adiga dadkuugu xigo oo maanta social media kuu joogaa kaa dhacayo, kaa gaabsanay.
Marka haddii ba ay sidaa tahay oo aad Soomaalinimo miyaad rabtaa inaad ku ciyaarta adigu markaa?
Haa, Soomaalinimaan ku fadhiya ani, Soomaalinimaan rabaa inaan ku ciyaaro because
Dee bes qolka Daahir baan ku geynaynaa de markaa.
Ya.
Daahir Cali qolkiisa lagu geynaya markaa.
Daahir Calasow kaa u dhintayba waayaba, Cabdiraxmaano, waxba ma ogide. Daahir Calasow in laygu bahdilo oo niman caane midka la dhaho Garyaqaan iyo Xuseen Ogaadeen iyo in ay bahdilan oo hataa fiidiyooyin layga meelaha la wareejinayo faarkudhiglo u duubay, maada arkin miya?
May, ma arag.
Say iila hadlaayaan hataa si gabar aana loo hadlinay iila hadleen.
Guun baa ku heshay dee markaa, dad gunaa ku hela.
Kulli qoraal ay kasoo wada bixiyeen ninka la dhaho nimanka caanka oo dhan waxay kasoo bixiyeen qoraal faarkudhiiglo fiideogu uu duubay. Daahir Calasow wuu arkay qoraal uu ka bixiyey ninka, maxaa la dhahayey, wuu la yaabay. Wuxuu dhahay markuu aniga i arkuu qaracmaya miya, wax saas uu ka bixiyey siduu iila hadlaya calaashaan Garyaqaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraa maxkamadda adaan kuu soo furay. Walaal ii kaada gabaray Nasriga.
Waa naga taga aabbaha madaxa weyn ka hoos hanagu soo qabanin, waxaan bidaarta weyla doqonka wixii guuleedkii dhukurnaamiyunahay.
Waxaa dhacday, Cabdiraxmaanow, fideogu uu faarkudhiigla duubay ayadoo oo maxaa la dhahay qolkayga aan saaranay, uu Najiib wiil la dhahay ii imaaday oo camaamadkayga iyo uu soo maqlay iyo sida la iila dhaqmay. Waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay, "Nasra, camaamadaa kuu dhegan, in lagaa kala dhacayna waan maqlayaa, aarka Sanaag inaa u tagtayna waan maqlayaa, maxaa jiro?" Wixii jira u sheegay. Waxaan dhahay, "Walaalow, camaamadkayga 7 bilood uu dheganaay, rag baa ii soo dhejiyey, rag baa igu dhahay, maxaa la dhahay, camaamadkaaga 100% wuu kuu qabsoomayaa, ka walwal la-ow, ka walbahaar la-ow, annagaana kuu duulinayna, maxaa la dhahay, loogadaadii." Waayahaan dhahay, waan aaminay. Ilmo adeertay ay ahaayeen, tolkaygay ahaayeen. Markaan aaminay bacdeen waxay ugu sameeyeen in layga kala aamuso oo layga kala dhuunto. Raggii shalay ii soo dejiyo bisha 12aad igu dhahay intay igu soo noqdeen ayaa laba isla socotay. Mid wuxuu igu dhahay, hebelkii kale wuxuu igu dhahay, "TikTok waaban ka baxayba." Giftiruuna ahay ninka, "TikTok oo dhan baaban ka baxayba." Haye, anigana wuxuu dhahay, "Nasroy, tolkii oo dhan aan dhex galay, qof walbaan u tagay, walaalay laguma wato oo waa lagu diiday." Shalayna maxay ilahaayeen? Tolkoo dhanaa ka wada hadlay, waa laga wada fariistay, geemkaaga waa 100%. Cabdiraxmaan oo caddeynta hataa waa hayaani. Xataa hadday dhahaan hataa beenay naga sheegaysaa oo wayna nabaysaa, wixii oo dhan oo caddeyn ahaayaa, may fahmaysaa?
Way.
Wiilkii markaan u sheegay wuxuu dhahay, "Hadda see rabtaa?" Aniga waxaan ku dhahay, "Camaamadkayga Soomaali Maxamedaan u bandhigtay, Soomaali Maxamed ii duuliya loogada, 2 beriyaa ii dhiman, Sabtida soo socota waaye. Waxaa garab igu siisaan qof kasta oo social media isticmaalayo inuu loogadayda ii qaato, maxaa la dhahay, uu ii duuliyo, gabarnimona igu soo garab istaagay iyo walaalnimo."
Way.
Markiiba wuxuu ii soo qabtay Rooble.
Way.
Roobluu soo qabtay, wuxuu dhahay, "Rooblow, gabadhan ma taqaanaa?" Mayuu dhahay, "Ma aqaani, ma aqaani, ma aqaani." War gabadhan waa gabar inaa adeer tahay oo jid waaqi, ma taqaanid miya? Maya, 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 ma aqaani. Sideeda ku garanaynin naagta maanta oo idinkugu caansan social media waaye, sideeda u garanaynin? Gabar kaleba maba haysataane. Markaasuu dhahay, "Calaa kulli xaal ma aqaani."
Islaba adaa ka caansane, jid waaqa adaa ugu caansan, waa runtaa.
Wuu istuuray. Markuu istuuray wuxuu soo qabtay Garyaqaanuu soo qabtay. Anigiyo wiilkii sheekada u wada online, ninkan wuxuu igu macaarad igu noqday, mataqaanaa? Hadda ka horaan meesha Daahir Cali soo tegay, asaa isoo dejiyaan dhahay. Maadaama uu isoo dejiyey, wuxuu hadda ma aqaani, ma aqaani dhaha. Markaasna waxaa noo saaran Garyaqaan. Markaasuu Najiib soo booday, wuxuu dhahay, "Meesha ugu adkeeda hadda gashay oo ninkaas inaad sheegto Daahir Calasow lama rabin." War waxaan ku dhahay, Daahir Calasow waa nin Soomaaliyeed aan ku dhahay, anna gabar Soomaaliyeeda ahay. Midda kale ragga ficiltana ka dhexeeyo, jaalanjiya ka dhexeeya, laakiin waxaas shaqo kuma leeyahay. Aniga gabar baan ka ahay, hooyana waan ka ahay. Intuu soo booday Garyaqaan wuxuu dhahay, "Naa baxna dhaaf, adigana kuma naqaano, Daahir Calisowna ma naqaanee."
May la socotaan?
Aa, waan kula socdaa Nasra, haa, ku soco.
Haa.
Way.
Sidaasuu ninkii, maxaa la dhahay, garyaqaanna uu ii bahdilay, laakiin garyaqaan waxaa u arkay arrinta inuusan weli fahmin weli. Still waxaa u hayaa waa, maxaa la dhahayay, inuusan wax fahmina u hayaa, ilaa runtii rabbiyaa igu jecel, moogtahay?
Way.
Maadaama Daahir iyo asigana xurguf ka dhexaysay meeshina, anigana aan dhahay Daahir waa aabbo Soomaaliyeed aan dhahay, ayaa wiilkan yaro gubtay. Wixii ka dhexeeyena ayagay u taala, ani waxba igama gelin, laakiin aniga sidaan ula jeeday way ka horreysay garyaqaan. Ma fahantay arrinta?
Way.
Waa sida uu Rooblahan ku imaaday aa laga sheekeynayay.
Adiga Daahir Cali markaad u tagtay miyaa lagu caawiyey?
Layma caawinina, ayagaa ila soo degay oo igu dhaheen annagaa gabadheena 20 jir oo taagan.
Markaa ma ballan bay kaa qaadeen qolka markay kaala soo degeen?
Ballana iga qaadeen. Weliba Daahir Calasow wuxuu dhahay hadday ku qurxini waayaan Nasarnalka ii soo noqo. Markaa u noqdayna haddana way iga daba imaadeen, way isoo dejiyeen. Laba jeer. Okay, saasay noqotay. Haddana Xuseenaan u tegay, Xuseen Ojiya u tegay. Waxaan dhahay, Xuseen Ojiyo abow, markay tahay Sabtida camaamad inaan leeyahay waa og tahay. Waxaan rabaa inaad daaqadayda iigu imaato oo, maxaa la dhahayay, aad ila boonboonisaan si asxaabtaadii aan u helo. Ani still ii ciyaar, lacag isiima dhihin.
Way.
Maa wuxuu dhahay 20 malyan oo qasabe ayaa Jidwaaq ka qaadi rabtaa ayuu dhahay.
Haye.
Oo mooruu dhahay qasab. Tolkaaga kuma rabo, la soo heshii tolkaaga. Tolkaaga adigoo wadata ii imow. Markaa tolkaaga adoo wadata ii imaato, anna garabkaaga ah. Oo tolkaa hadduu ii diido, ma qasab aan ku leeyahay ani?
May.
Qasab kuma lihi. Ehelnimo iyo adeernimo waxaan ka ahayn oo isku lehna ma jirto. Haddii ayagii ay iga laandheereeyeen oo iga aamuseen oo indhaha isqabteen, in uu idhaha miyaa, maxay eeday, haddii reerkaagii ku diiday, xabaal jifa la'aan ma qodanto. Hadduu dadkaaga ku wadanin, cid kaloo ku wadato. Naa Soomaali shilin kuma siinayso, Soomaalina wax isma tartee. Wuu duubanya codkaasataa. Soomaali waxay ku siinayso malehe, Soomaalina waxay ku tarayso malehe. Reerkaaga keenso. Cabdiraxmaan oo reerka intee ka keenaa? Ani reerka ayagaa shalay ii soo dhejiyey, ayagaana hadda ii diiday. Ma intee ka keenaa markaas reerka ka soo qaada?
Dadka Soomaalidan waxa usoo qorqoraya Nasra. Nasra waa hooyo, duruuf baa keentay inay cumaamadkan ay meesha la timaad. Iskama iyada laftigeedu ma jeclayn inay halkaa intay timaado dee tirada hala caawiyo ama cumaamad. Duruuf baa ku kaliftay. Qofka ogaada, isku daya, qofka maxaa keenay inuu halkaa ama meelaha koro ama waxyaabahan uu ka hadlo, waxbaa jira. Marka dhib baa kulley haysta, sida Nasre la ii sheegay, kulley waxbaa jira, arrin baa haysata, arrintaasay iya keentay inay waxan ay usoo bandhigato. Marka idinkoo waxba hubsanin, maad baahan tahay, maxaa ku kalifay, dan iska daaya. Iyada laftigeeda wejigeeda waa muraayad. Iyadoo hooyo halkaa inay timaado maxaa ku kalifi karaa isleedi? Duruuf baa jirta, dhib aydaan ogeyn baa jira. Marka qofka ixtiraama waaye.
Wakaasoo midda kale, gaajo kali looma soo dhejistaa camaamad, xaalado kale iska jira. Ani gaajo ima hayso, mar walba waa idiin sheegaa, laakiin xaaladaa jirto. Qof baahi hayso saa uma dhalaalo. Times three waa cunaa, wuxuu Ilaahay ii qorana waa cunaa, waa qurux badanahay. Laakiin waxa aan dareemayo iyo waxa aan usoo dhejistay idinka ma ogdiin. Qofkii raba inuu igu dambaabo, asigii dadnimadiisa, waxba igama gelin ani.
Absolute, aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin Cabdiraxmaanow, aniga waxaan rabaa, waxaa la ii geliyey meel walba oo laygu dhahay iyadaa soo dhejisatay, cid kala tashatay iyo cid garab ku siisay iyo cid wan soo qaaday ma jirin.
Anigaba laba qof oo reer tolka reerkiinaan weydiiyo, aan ku idhi niyo gabadha Nasraan arrinkeeda gelaya ka warrama, oo anagu lama anaan ogeyn bay ku yidhahdeen. Marka labadaa ninna xataa iyaga laftigooda waa tolkiinuunba ka mid yihiin.
Haa, lalama ogeyn iyo lalama yeelintaasaa rabaa. Cabdiraxmaanow, walaalow macaanow, dadka oo social media isticmaalo oo, maxaa la dhahay, views badan ii ballami oo odayaasha ah, aniga bartaasaa meesha iigu ballan qaadeen iyo meesha, maxaa la dhahay, iigu soo dhejiyeen, halkaasaan ka caddaynaa. Haddaan gar daranahayna intaasoo Soomaaliya i qaban kartaani. Qof kasta oo Soomaaliya i qaban karo oo i dhihi karo Nasra miya ahaa, waa qaldan tahay, tolka waa ka qaldan tahay, halkaa ka bax.
Laakiin ka waran haddii ayaga intay ii soo dhejiyeen, weliba qalbiga ii geliyeen oo igu dhaheen garbahaagaa nahay, annagaa ku garab taagan, maxaa dhahay, tolkaago dhanaa dhinacyada haysataa, ka walwal.